Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan eegi doonaa sheekooyinka ugu dambeeya ee gelinka dambe caawa la daawacay, maxaa Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiro, kadibna aragtidiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanayo. Ciwaanada waxaa haystoo dabcan marka waad ku bilaabanaa filimka iska leda shirkadda Marvel Internationalka ka bilaabeena. Ant-Man 3 weekendigiisa labaad wuxuu sameeyey taariikhda film Marvel iskaleda hoos u dhaca ugu badnaa ebed sameeyey, almost 70% hoos u dhac ayuu sameeyey second weekendiga, taasoo ay ka dhigantahay marka Ant-Man 3 it's over, u dhamaatay. Shirkadda caanka Marvel wuxuu geliyay filimkan jabkii ugu xumaay. Sida rasmiga shaaca laga qaaday shabakada Box Office Mojo ee daabacee, second weekendiga labaad wuxuu keenay Ant-Man oo Peyton Reed director ka yahay 32 milyan oo doolarka Mareykanka, 70%na hoos ayuu u dhacay. Hadda waxay ka dhigan tahay Marvel filimka dabcan ugu hoos u dhaca weyn sameeya uu noqday. Wuxuu darajadan kala wareegay Marvel Cinematic Universe marka la fiirsho filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Black Panther oo hore u sameeyey 45% hoos u dhacay. Waxaan ka hadlaynaa qeybta labaad ee Black Panther. Saa darteed hadda Ant-Man 3 gudaha waqooyiga America 10 days wuxuu kasoo xareeyay 167 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan flop ka noqday. Sidoo kale tan waxaa la cimri ahaantiis waxay u badan tahay lifetimekiisa 215 milyan ilaa dabcan 245 milyan ka keeni doono North America, ayadoo marka hore laga rab inuu kasoo xareeyo 500 milyan oo doolarka Mareykanka marka la joogo waqooyiga America oo keliya. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo international marketkana, filimkan wuu ku liitaa, laakiin hadda worldwide grosskiis dibad iyo dal wuxuu marayaa filimka lagu magacaabo Ant-Man, sida shaaca laga qaaday, 300 oo milyan oo doolarka Mareykanka ayuu 10 days ku gaaray. Weliba second weekendiga labaad markii la fiirsho, waxaa leeyahay haatan wuxuu soo xareeyay ku dhawaa 80 milyan markii la joogo overseaska ama suuqyada caalamka. Sidaa darteed worldwidekiis dil isku dara dibad iyo dal 364 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray targetkiisa. Waa almost 13 ama 12 meelahaas oo haddii laisku daro adiga wuxuu maraa 364 milyan. 10 days waa 300 milyan, laakiin maalmo kale waxaa jirto international marketka laga daawo. Haddii laisugu daro marka 365 milyan ayuu filimka maraya. Sida hadda la qiyaasayna forecastingka waxay tahay dibad iyo dal Ant-Man 3 wuxuu ku istaagayaa 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Wax la filayo iyo wax u dhowmaha filimka Marvel iska leedahay. Top 10 marketka uu ku sareeya waxaa number one ee USA, Canada waa sheegin, wuxuu kasoo xariyay 163 milyan. China ku xig wuxuu kasoo xariyay 31 milyan. UK wuxuu kasoo xariyay almost ku dhawaad 18 milyan doolarka Mareykanka. Mexico wuxuu kasoo xareeyay 13 milyan. Koonfur Korea wuxuu ka keenay ku dhawaad 11 milyan. Faransa wuxuu kasoo xareeyay 9.5 milyan doolarka Mareykanka. Australia wuxuu kasoo xareeyay 8 milyan. Brazil wuxuu kasoo xareeyay 7.9 milyan, waa ku dhawaad 8 milyan meelahaas. Jarmalka wuxuu kasoo xareeyay 7.6 milyan. Indonesia wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 9 milyan. Saa darteed marka Ant-Man 3 chapterkiisa si u dhaqsa badan kusoo xirma, filimkan wuxuu noqda flop. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karna ninka lagu magacaabo Dhanush oo superstar dhankaasi Tamil Nadu laga dambeeyay Koonfur Hindiya. Filimkiisa Vaathi ama Sir wuxuu dhamaystay 10 maalmood. Kani hadda wuxuu u socdaa siduu ku noqon lahay super hit markii la dhaho ganacsigiisa guud, laakiin Telugu keliya qaybta lagu daawado magaca Sir wuxuu filimkan soo xareeyay 31 crore. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay keeneen 16 crore ay share ka heleen. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 86 crore ay maraa filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 44 crore bar. Filim lagu iibsaday 36 crore waxay ka dhigan tahay 8 crore bar share laga helay. Saa darteed Vaathi ama Sir wuxuu noqday super hit ay noqday natiijada guud, laakiin Telugu keliya wuxuu ka yahay lacag natiijo ahaan wuxuu ka noqday blockbuster. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan la hadlahay qaybka ee directorka lagu magacaabo Remo D'Souza ayaa dib usoo noleynaya filimka lagu magacaabo Dancing Dad. Hadda kahor filimkan sanado ka hora marka hadalnay Salman Khan hogaamiye looga dhigi lahay oo aaba gabadhiis dancega bara ah. Sheekadii wuu iska daayay Salman Khan kadib markii uu sameeyay Remo D'Souza filimka Race 3 uu heerkii laga filaya gaari waayo, average ka noqday. Hadda directorkii sheekadiisa dabcan meel iskama dhigay. Hadduu superstarkii waa megastarki waa wuxuu u dhiibtay Abhishek Bachchan ayaa hogaaminta qaadan doona, sida hadda shabakada caanka ee Pinkvilla ee daabaceysa. Waxaa lagu wadaa Dancing Dad inay shaqadiisa bilaabato bisha Mars ee kaabiga nagu soo heeso. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan xiisaha badan wuxuu noqon doonaa si u badantay film direct OTT la saari doono ama digitalka laga daawan doono. Qaar kamid a shirkadaha ugu caansana laga iibin doonaa sida warbixinta lagu leeyahay, ayadoo waxaa le Netflix iyo Amazon Prime iyo Disney tartan ugeli doonaa siday gacanta ugu dhiga Dancing Daddy oo sheeko wanaagsane. Abhishek Bachchan marka hogaaminta qaata oo filimkan kala wareegaya Salman Khan uu iska diiday, laakiin filimkan masraxa lama saarayo, OTT-ga la saari doonaa si u badantay. Laba atirisho iyo gabar yar oo aabo u yahay kasoo muuqan doonaa filimkan sida leeyahay. Dhinaca kale ninkii Ranbir Kapoor wuxuu sheegay inuu jecel yahay dib u sameynta ama inuu qaato sheeko biopic ah oo ka hadleyso Kishore Kumar, mid kamid a taariikhda lagu tilmaamay inuu heesaayaashii ugu saameynta badnaa ebed fanka Hindi soo maray, muddo dheer heesaayay ilaa iyo bartamiis deetamaadkii soo gaaray, lagu daydo codkii halaasiga lahaa Kishore Kumar. Wuxuu Ranbir Kapoor haddii biopic laga sameynayo ma diidaaye, laakiin wuxuu arkay beeni sheekooyin ku aadan ninka cricketka loo hara Sourav Ganguly inuu dabcan sameyn doono biopicgiisa, sida arkay uu dabcan ka hor sheegay warbaahinta xilli uu la hadlayay. Ranbir Kapoor mashquul fara badan oo ku jira filimkiisa Tu Jhoothi Main Makkaar uu xayeysiin u sameynaa.
Oo 8da bisha Maars soo bixi toddobaadka feestada Holi loo yaqaano. Waxaa la wada gabadha lagu magacaabo dabcan xidigta caanka Shraddha Kapoor. RK wuxuu leeyahay marka haddii la iisoo bandhigo sheekadaas, wuxuu leeyahay Kishore Kumar ma diidi doono. Waxaa jirta sheeko ku aadan 10-ka sane ugu dambeysay in la hadlayo yaa sameynaya biopicga ama sheekada ku aadan Kishore Kumar. Haddana waxaa leeyahay RK waa perfect. Ranbir Kapoorna markay noqoto qof sida noloshiis loo jilo laguma gaaro. Waxaan ka warqabnaa filimkii Sanju ee 2018 nolosha looga hadlaya Sanjay Dutt, siduu dabcan 100% u jilay, super blockbuster kaga dhigay. Haddana wuxuu leeyahay haddii Kishore Kumar sheekadiisa samari dhaho ma diidayo ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee caawa gelinka dambe jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka megastarka caanka ee Salman Khan. Barnaamijka Bigg Boss 16 reality showga oo dhowaan soo ilaa dhexaadya uu ka yahay halkii ugu sareysa uu gaarsiiyey viewershipka, sida haatan dabcan shabakada Star Plus ee shaaca ka qaaday. Waxaa la leeyahay filimkaana oo 19 isbuuc la daawanayay wuxuu qaatay 19 weeks oo blockbuster ah. Bigg Boss 16 wuxuu noqday number one kan lagu daawasho badan yahay viewership. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimo badan, finaalihii ugu dambeeyay keliya 174 milyan oo viewers ayuu sameeyey, sida haatan Color TV laga soo xiginaya warbixinta daawashada. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 135 bilyan oo daqiiqana waa la daawaday Bigg Boss 16, ayadoo ku guuleystay rapperka lagu magacaabay MC Stan, sida aan ka warqabno. Marka Salman Khan waxaa leeyahay barnaamijkan lacag fara badan oo waaliyu ku qaataa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan sponsorshipka uu sameeyo, xayeysiimo uu sameeyo, waxay ka dhigan tahay siduu hadalhaynta cirka sare u geliyay sanadkan in uu noqdo Bigg Bosskii la yaqaana solab. Sanadii ugu dambeey xoogaa hoos u dhac uu sameeyey dhanka curiosity, hadalhayntii xiisaha, laakiin this year waxaa leeyahay wuxuu noqday Bigg Boss halkii ugu sare soo gaaray, marba haddii 174 milyan oo views uu sameeyey. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada jira caawa qaybka Kajal Aggarwal ayaa kusoo laabanay shaqada setka filimada. Gabadhan waa iska guursatay, saameyntii corona ka faa'iidaystay markii guryaha la joogay, kadibna hooya hadda noqotay. Ugu dambeyntii hadda waxaa la setka filimada kusoo laabanaysaa. Quruxleydan Koonfur Hindi laga dambeeyo waxay shaqo ahaan wadaa filimka Indian 2 oo Kamal Haasan uu hogaamiye ka yahay, Shankarna uu director ka yahay, qaybaha dambe sanadkan la daawan doono. Sidoo kale tan hadda waxay shaaca ka qaaday filim Telugu ah inay sameynayso. Gabadhan dhowaanahan Telugu laguma arkin. Filimka ugu dambeeya sameysa wuxuu ah Mosagallu oo ay la sameystay Vishnu Manchu, kaasoo ka fashilmay 2021 soo baxay. Laakiin hadda waxay aqbashaa le Balakrishna inay film la sameyso iyo superstar kaloo Telugu, laakiin weli shaaca lagama qaadan. Weliba waxaa leeyahay Nandamuri Balakrishna filimkiisa xigo Anil Ravipudi uu director ka yahay ayaa atirisho kuwaad ka noqon doontaa. Setkan waxay imaan doontaa 4ta bisha Maarso ee nagu soo folla. Marka Kajal Aggarwal is back, way soo laabatay, shaqadii lagu yaqaan ay kusoo laabanaysaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka jira qaybka ee superstar kale wada jecel yahay Chiyaan Vikram ayaa taageerayaasha update wuxuu ka siiyey filimkiisa la wada sugaa lagu magacaabo Thangalaan. Haddana wuxuu sheegay jadwal 40 cisha inuu bilowday. Jadwalkan wuxuu sheegay inuu filimkan kii lagu soo gabagabayn lahay by March end, markay Mars dhamaato, toddobaadka ugu horeeya Abriil hadduu Alla idmo. Wuxuu shaaca ka qaadi doonaa Vikram filimkan xilliga la daawan doono. Thangalaan waa big movie kaasoo Vikram uu ku matala nin dabcan ku nool miyiga. Sidoo kale waxaa la sheegay dhankaas iyo dhulka loo yaqaano Kolar Gold Fields oo KGF lagu duubay ayaa hadda lagu soo duubay 40 cisho ah. Filimkan action wuxuu isku jiraa fariinta reer baadiyaha. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan qaybaha dambe uu la imaan doono Vikram, ninka lagu magacaabo Vikram, ayadoo Chiyaan Vikram haatan u diyaarsan yahay Ponniyin Selvan Part 2 oo la daawan doono hadduu Alla idmo 28-ka Abriil. Kadibna waxaa usoo bixi doona filimkan la wada sugayo, asigana noqon doono pan India movie lagu magacaabo Thangalaan oo wejiga uu soo bandhigay qof kastaba ka naxa ama ka cabsanayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada caawa jira qaybka Karan Johar iyo soo kale ninka lagu magacaabo Ranveer Singh iyo Alia Bhatt dhankaasi Kashmir ayay u duulayaan si ay ugu soo duubaan hal hees oo lagu kabi doono ama lagu dari doono filimkiisa lagu magacaabo dabcan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Mashruuca waxaa la daawan lahaa 28-ka Abriil, laakiin dib ayaa loo dhigay. Hadda waxaa la geeyay bisha July ee la geeyay bisha toddobaad. Saa darteed haatan tiimka filimkan waxay haystaan chance ku aadani set dhankaasi Kashmiir ay ka diyaarsadeen. 1da bisha Mars ee nagu soo foole ayay shaqada bilaaban doontaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Ranveer Singh, Alia Bhatt iyo tiimka filimkan in maalinta berita u shareecan doona dhankaasi Kashmiir. Kashmiir waxay soo joogi doonaan 10 day jadwal ah, 10 maalmood hal hees lagu soo duubaa. Xoogaa heesta waxay u baahan tahay si degan loo duuba iyo goobaha quruxda badan Kashmiir in lagu duubo filimkan. Sidoo kale tan waxaa ku jira Dharmendra door muhiima ku leh iyo sidoo kale Shabana Azmi iyo Jaya Bachchan. Wuxuu ka hadlaa jacaylka hore iyo midka hadda oo fariin jacayl uu ka hadlaa familiyaare ah. Waxaana kusoo laaban doonaa Karan Johar oo filimkiisa ugu dambeeya agaasim wuxuu ahay Ae Dil Hai Mushkil oo sanadii 2016 soo baxay, Ranbir Kapoorna hogaamiye ka ahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka xidigta la wada jecel yahay Priyanka Chopra Jonas ayaa soo bandhigtay teaser kooban oo dabcan lagu soo bandhigaya filimkeeda Citadel in la daawan doono 28-ka bisha Abriil oo uu noqon doono mashruuc qof kasta uu sugayo. Kani dabcan waa film action ah iyo fariinta khiyaanada isku jiro. Sidoo kaletana shirkadda Amazon Prime Video iska leedahay, waa taxano series ah. Sidoo kaletana waxaa kale la wada filimkan actorka lagu magacaaba Richard Madden. 28-ka bishan Abriil ayaa la daawan doonaa Citadel oo kamid ah taxanayaasha kuwa lagu jecel yahay globally. Sidoo kaletana filimkan asigoo Hindi ahna waxaa sameynayaan Varun Dhawan iyo Samantha Ruth Prabhu, laakiin hadda versionkan waa version caalami Hollywood ah oo ay dabcan Priyanka Chopra Jonas iyo Richard Madden Madan hogaamiyaal ka yihiin. DC waxay soo bandhigtay teaser yaroo kooban iyo sawirad inuu muuqda. Sidoo kaleetana waxay shaaca ka qaaday 28-ka bisha Abriil in la daawan doono hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii miiska aan saarana gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty. Waxay ka mid tahay atilishooyinka aad iyo aadka loo jeceliya dhankaasi Koonfur Hindi, Tamil iyo Telugu, meelaha kala duwan la shaqeyso. Tonight ayadaa focuska noo saaran xogteeda. Waxaan fiirin doonaa guul iyo guuldaro maxay la kulan socdaalkeeda fanka. Gabadhan sanadii 2005-ta ay kusoo biirtay fanka Telugu, waa 41 jir, weli single, nolosha aanan dabcan weli guursanin, inkastoo marar kala duwan lagu xantay Prabhas, laakiin still nolosha waxay ku tahay single. Ilaa iminka waxay kasoo muuqatay aflaan kala duwan, 47 filim oo dhammaan luqadaha kala duwan, muuqaal dhammaystiran iyo muuqaal marti ay ku leedahay. Laakiin si gaar waxaan u fiirin doonaa fankeeda Telugu oo ay kusoo gashay filimkii Super sanadii 2005-tii soo baxay. Ilaa hadda maxaa u qabsoomay? Super wuxuu noqday filimkeedii kuwaad hit noqday sida jaantuska kaga jeediin. Waxaa ugu xiga Mahan, filimka lagu magacaabo Mahanati oo asigana average ah. Waxay la imaaday filimka lagu magacaabo Vikramarkudu oo ay la sameysay Ravi Teja, 2006-dii soo baxo, blockbuster ahay. Astram la imaada uu ka burburay. Lakshyam hit u noqday. Don oo Prabhas la sameys average uu ahay. Oka Magadu wuxuu ka ahaa filim burburay. Swagatam wuxuu u noqday filim guuleysto average ah. Baladur wuxuu ka ahaa flop. Sooriyam wuxuu u noqday hit, filimkeedii 10aad ahay. Mashruuca lagu magacaaba Chakravala Ravi wuxuu ahaa average. Filimka lagu magacaaba Arundhati heerka u sarreeya ku gaartan wuxuu u noqday all time blockbuster. Sidoo kale tan waxay sameysay Billa oo asigana dabcan average ahay, wuxuu ahaa filimka 13aad. Vedam la imaaday semi hit oo xogtan ogaada waa xog dabcan Telugu keliya quseyso ee Tamiilka ma hadleyno. Waxay kaloo sameysay filimka lagu magacaabo Banka Shari, asigana flop uu ka ahay. Khaleja oo la sameysay Mahesh Babu wuu ka burburay. Filimka lagu magacaabo Nagavali disaster uu ka ahay. Ragada hit uu ahay. Mashruuca lagu magacaabo Dhammakulam average uu ahaa. Mirchi oo Prabhas la sameysay wuxuu ahaa blockbuster. Bahubali The Beginning oo la sameysay Prabhas wuxuu all time industry hit uu ahay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Rudramadevi ayada hogaamiyekeed wuxuu average, boqortooyada ku matalaysay. Size Zero wuxuu ka noqday flop. Mashruuca lagu magacaabo Om Namo Venkatesaya ilaa hadda wuu ka baaqday filimkan, available xog lagama hayo, theaterna waa la saaray, daatadiisa ma dhamaystirno. Halka Bahubali The Conclusion asiga u noqdo all time industry hit. Waxaa sidoo kale ugu dambeeyay film hogaamiye ka tahay masrax la saaray mashruucii cabsida badnaa lagu magacaabo Bhaagamathie oo asigana super hit ahay. Filimkeeda ugu dambeeyana wuxuu ahaa Nishabdham iraada 2021 soo baxo, OTT-ga la saaray oo theater aan la saarin. Saa darteed gabadhan 39% aflaanteeda guuleystan, waxayna kamid tahay atirishooyinka dhankaasi Koonfur Hindi lagu jecel yahay. Ayadana barnaamijkan kusoo qaadana Anushka Shetty xogteeda. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.